Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaad mar kale iyo barnaamij kooban oo ku saabsan waraysi aanu ka qaadayno gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye laanta UK, Engineer Siyaad Tukaale, oo ku sugan hadda magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Engineer Siyaad Tukaale, kusoo dhawo MMTV, waana kaaga mahad celinayaa goor hore oo subaxa inaad naga aqbashay waraysiga.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantahay gaar ahaan weriga Jamaal iyo TV-ga caalamiga ee MMTV, aad baad mahadsantihiin, waana dhowahay insha Allah.
Waad mahadsanta, adigaa mudan runtii. Waxaan doonayaa su-aasha waraysi inaan ku weydiiyo. Dee kolley qurba joogna waa tihiin, doorashadana si dhowaad ula socoteen, wayna soo gabagabowday, waana lagu dhawaaqay. Bal na si dareenkiina xisbiga Kulmiye, gaar ahaan qurba joogta, ee ku aadan natiijada doorashada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan rabaa horta Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Somaliland meel kastoo joogaan, sida doorashada quruxda badan ee adduunka oo dhan soo jiidatay ay u galeen, deera ayna deero ugu hirdiyin, sida nabad ay noogu dhamaatay. Ilaahay baa mahadle. Ilaahay kasoko dadka reer Somaliland baa ila baxnimada le. Marka waxaan rabaa reer Somaliland horta inaan u mahad celiyo. Mahadda labaad waxaan rabaa inaan u celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Biixi Cabdi, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Isaga Ilaahay kasoko suurtageliyey doorashada, weliba waa laba doorasho, doorashadii hore ee golaha deegaanka iyo baarlamaanka iyo doorashadani maanta isku sidkan ururada iyo maaragtaane madaxtinimada. Labadaaba isaga ayaa sharaf ku leh Ilaahay kasoko. Isagana waxaan rabaa inaan mahad celiyo. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo madaxweynaha cusub ee maaragtaane 5ta sane ee soo socota ee ka soo baxay xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanan leeyahay waan hambalyeynaynaa haddaan nahay reer Kulmiye. Soo dhawow madaxweyne, xilka ku soo dhawow, xilku waa meerto, waana kula shaqaynaynaa, waana ku hambalyeynaynaa. Isaga iyo dhammaan reer Waddani waan hambalyeynayna insha Allahu tacaala.
Aad baad mahadsan tahay. Gaar ahaan xisbigiina Kulmiye weli maxaa ma idiin qorshaysan tahay, mise weli ma ka wada hadasheen waxyaabaha idin keenay in tusaale ahaan laidinka guuleysto, keenay inaad doorashadan kusoo bixi weydaan amba murashaxiin iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kusoo bixi waayo?
Wallahi horta xisbiga Kulmiye doorashooyin badan buu galay, ugu yari afar jeer buu galay horta doorashada madaxtinimada. Laba jeerna codka reer Somaliland shicibkooga codka wayna siiyeen, laba jeerna walaalaha iyaga naga soo horjeeday siiyeen, waana uga mahadnaqaynaa. Kulley imika waxyaalo badan, kulley 14 sano iyo wax ka badan baan soo fadhinay meesha, waxyaalo daldalooli waa iska iman karaan. Dadku waxay weejaan wargeli baadna hor joogteena, dee maanta walaalkiin u banay oo odhan karaan. Waan anugu mahad celinaynaa shicibka go'aamiya codka. Insha Allah wayna noo qorshaysan tahay inaanu meelihii aanu ku guuldaraysanay aan saxno, weliba aan si fiicanna ula shaqayno maaragtan xusbiga iminka talada qabto insha Allahu tacaala.
Waa si wanaagsan. Marka iminka marka xisbi mucaarida ayaad noqonaysaan de imika wixii ka dambeeya marka xilka uu la wareego madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi, maxaa mucaarid noocee idinku noqon doontaan baad isleedihiin?
Wallahi waxaan is leenahay annagu horta mucaarad ilbaxa, mucaarad waddanka u tudha, mucaarad ku dayda waddanada hore u maray ee maaragtaane muxuu ahaa reer galbeedka ah, mucaarad qalin wax ku toosiya noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanan insha Allahu jeexi doonaa dariiq ayna mucaaradka reer Somaliland weli soo marin oo ina gaadhin baan insha Allahu jeexaynaa. Wuxuuna ku ahaana mucaaradkayga wuxuuna ku salaysnaanayaa toosin iyo maaragtaan wada shaqayn iyo isdhegaysi iyo maaragtaanay bilaa hadal iyo maaragtaan dhalinyaraan buu ku shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Waa si wanaagsan. Waxaa kaloo jirta inay bulshadu inta muddooyinka u dambeysay ay dee doorasho iyo olole lagu jiray oo la isyaraa weerarayay oo kaftan badan jiray. Bal bulshada Somaliland ee bajaleedaha dalka Ingiriiskana waad ku dhex jirtaa, iminka waa sidee xaaladda bulshada reer Somaliland doorashada kadib xaggaasi dalka Ingiriiska tusaale ahaan?
Wallahi kulley xanafta yar waxaa iska lahayd kursiga la kala jiidanayo, siyaasadda iska lahayd, way soo dhamaatay, si noogu dhamaatay dhammaan reer Somaliland guulisoo etowejan. Annaka weliba reer Kulmiye ahaan insha Allah annakaa ka shaqayn doona inaan ummadda isku keenno, inaanu xanaftaa yar bogsiino, annakaa maaragtay gogashaa dhigi doona, annakaa ka shaqayn doona. 7dii sane ugu dambeysay haddii xoogaa ayar xanaf yar jirtay amba walaalahayga naga soo horjeeda mucaaradku ay xoogaa gogasha noogu iman lahaayeen, annakaa maanta dhigayna.
Annaga maaragtaan ayaan wax badan xalinayna insha Allah. Halkii wixii iyaga looga baahnaa annagaa xalinayna, annaga ummadda isku keenayna, si gaar ahaan weliba reer diasporaha maaragtaan Ingiriiska amba maaragtaan dee maaragtaan dibadda oo dhan waan isku keenaynaa. Gamcaha la is wada qabsan doonaa insha Allahu tacaala. Ingiriiskaanu ka bilaabaynaa, Somaliland oo mida insha Allahu la arki doonaa.
Si wanaagsan. Waxaa kaloo jirta, waxaan doonaya ku weydiiyey Injineer Siyaad oo sidoo kale xisbigii Hilaac oo la sugayey ayaa isaguna aan soo bixin markan. Adiguna dee gobolka Awdal ayaad ka timid. Bal ka waran, sideed u aragtaan xagga ku saabsan, adigoo dee dabcan Kulmiyaad tahay, laakiin haddana waxaad ka warhaysaa xaaladda gobolka Awdal oo xisbigii Hilaac una soo bixin, taa maxaad ka odhan kartaa?
Wallahi kulley saddexdan xusbi qaran ee soo baxay dee reer Somaliland oo dhan baa walale, reer Awdalada reer Somaliland bay kamid yihiin. Habase ahaatee 10 20kii sano u dambeysay baa xagga power sharingan ka maqanay aba awood qaybsigaan ka maqanay baana reer Awdal ay ku doodayeen oo doodoodu halkaasay ahayd. Maanta fursaddii bay heleen ay maaragtaan kula soo bixi lahayen amba ay ku iman lahaayeen meesha dee wax laga go'aaminayo ay ku iman lahaayeen bay heleen bay ahayd. Fursaddaa way la waayeen. Waan uga tacsiinaya gaar ahaan reer Awdal in xitaa dee professorkooga ugu weynaa oo ururka Hilaac maaragtaan uu abuuro, uu hormuud ka ahaa, haddana uu dhaco. Xoogaa waa iska nasiib darro, laakiin wax khasaaro oo badan oo ku jiraa ma jiro, oo dee reer Somaliland bay yihiin oo saddexdan xusbi qaran imika soo baxan bay dee iska sharaxi karaan oo nin diidan ma jiro. Marka waxa weeyaan, laakiin waa xoogaa waxaa soo gaadhay damage yar iyo inay iman waayaan dee meelaha dee ay awal ay ka doodi jireen, ay awal ku doodi jireen, ay lahaayeen dee power sharing waanu ka maqanay odhan jireen. Markaasunbaa maaragtaan insha Allahu soo gabagabootay. Marka insha Allah 10-ka sano kadib bay haddana insha Allah dee la talagelin doonaa wax weyn ma insha Allah.
Fariin u faraysaa shacbiga reer Somaliland ee doorashada kadib, gaar ahaan iyo sidoo kale taageerayaashii xisbiga Kulmiye?
Horta taageerasha xisbiga Kulmiye waxaan leeyahay, bahashu waxa weeyaan kubaddu waa bar madow iyo bar cad. Laba jeer horaa layna siiyey kalsoonida. Dadka shicibka reer Somaliland waan uga mahad celinaynaa. Markaa reer Kulmiye, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye, waxaanu leenahay 5tan sano ee soo socota insha Allahu waynu u nasanaynaa, siyaasadda waan kala shaqaynaynaa. Maxaan ku idhahdaa, guddoomiyaha madaxweynaha cusub ee la doortay, waxaynu isku ognahay mucaarad bilaa xanafa, mucaarad ilbaxa, mucaarad qalin wax ku toosiya iyo wax badan inaynu ka baranno dee wixii aynu khaladaad soo galnay. Insha Allahu aynu kala talinayno madaxweynaha cusub. Haddii matal muxuu ahaa aaladaha mediyaha amba TikTok amba dee WhatsAppyada amba YouTubeyada laga hadlo oo dee dad magaca Kulmiye ku hadlayo xoogaa hadallo xanaf la jeedinay jiraanna, waxaan leenahay dee Kulmiye ma matalaan. Reer Kulmiye maanta waxa weeyaan inaanu aan taariikh cusub dhigno oo noqono mucaarad lan jaan qaado mucaaradayaasha adduunka, weliba kuwan reer galbeedka laga jaan qaada, oo wanaagsan, oo fadhiga wax ku toosiya, oo hadal wanaagsan wax ku toosiya, oo qalab wax ku toosiya, oo tusaale fiican noqda inaan noqonaa rabnaa insha Allahu. Marka maanta haddii walaalaheen codka la siiyey, waxa weeye reer Kulmiye inay soo wada dhaweeyaan, waa in la wada shaqeeyo. Reer Somaliland waxaan leeyahay doorasho wanaagsan baa inoo dhacday, adduunka oo dhan baa majeertay. Waa tii insha Allahu tacaala aan ictiraafkana ku gaadhaynay. Marka waxaanu leenahay insha Allahu taana ha laynoo adkeeyo, madaxweynahana la soo dhaweeyo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waad salaamantihiin insha Allah.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay Injineer Siyaad Tukaale Riiraash, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye oo khadka ka jira dalka Ingiriiska. Aad baan kaaga mahad celinaya walaal, waad mahadsan tahay.